Bismillaah, hadda waxaan ku sugannahay garoonka Port Elizabeth. Garoonka maanta waxaa ku lagdamayo kooxda Congo, kooxda Uganda ande Uganda iyo waxaa ciyaaraya xulka qaranka Soomaaliya. Garabkayga midig waxaa taagan Jamaal Yaamiin Cali Raage, ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, waa haliyey qaran, waa ninkii lambarka 7 ku ciyaari jiray xulka qaranka Soomaaliya ilaa iyo Farom Marka Cadee, ilaa xaafadda Sheekh Abroone, ilaa xaafadda Ruusiya. Maantuna wuxuu nasiib u yeeshay inuu maanta u safto ama daafaco xulka qaranka Soomaaliya ee ku sugan Port Elizabeth, gaar ahaan ee PE. Jamaal, marka hore kusoo dhawow page-keena ee Saako Media.
Maasha Allah, waan ku dhowahay wiilkayga Cumar, marna waxaa wariyaheena Cumar. Maasha Allah, shukran.
Jamaal, waxaa la ciyaareysaan Uganda ay ciyaareysaan adigoo matalaya xulka qaranka Soomaaliya. Marka kuu horeysan ma waa mar badan aad soo matashay xulka qaranka Soomaaliya. Jamaal, marka maxaa rajaynaysaan ciyaarta aad matalaysaan idinka iyo Uganda?
Maasha Allah, horta waxaan waa iska ciyaar, wax walbaa la filan karaa, laakiin markaad qiyaasto awoodda iyo kalsoonida aad ku qabta ciyaartooyda garbaha ka ciyaareysa, waxaan aad ugu hami weynahay inaan badin doono, insha Allah.
Jamaal, koobab badanaa soo qaaday ee xulka badan qaranka Soomaaliya soo madishay. Marka maadaama si ay kula tahay, inkastoo da'dan ay jirto, marka Jamaal ahaan maxaad dhihi doontaa maanta xulka aad ku aadan tahay xagga Uganda?
Horta kheer Allah siiya dhalinyarada. Waxaa waaye mabda aan hadda ka weynaya bay dib igu soo celiyeen. Waxaasna waxaa waaye jaceyl waaye, xishmadii aan ka muteystay waaye. Uma qalmi maanta inaan garoon hadda dhalinyar 15 jir aan garoon kula soo laabto, laakiin haddana waxaa keenaysa maadaama aan footballka lacag iyo hanta ka heli weyno, waxaa waaye xikmaddii iyo xishmaddii aa meesha taalla. Experience ayna iisoo waceen, insha Allahu tacaala aadaan ugu faraxsanahay. Iyaga nasiib malahan, anaa ka nasiib badan, sababtoo ah anoo 15 jir hadda garoon wiil la galaya baa waxaa waaye taas baa nasiib la dhihi karaa. Aad baan ugu faraxsanahay sida ugu fiican ugu weyn ee xushmadda ay ii siiyeen.
Jamaal, dad badan dhegeysanayo page-keena ku xiran, gaar ahaan markaan ka hadalno dadka reer Marka Cadey, marka maxaad dhihi Marka Cadey hal iyo labo?
Marka ugu horeysa waxaa Marka Cadey dhiiggeyga waxaa waan u xiisay. Ilaahay anoo caafimaad qabo dib ha igu celiyo. Waxaa waaye ma soo koobi kara ere. Marka haddii la ii sheega, waxaa waaye ilintan way igu soo istaagaysaa, sababtoo ah saan ugu soo guuray weli guddoon ma dhihin. Walaalahayga meel walba ay joogaan reer Marka Cadey, insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Haddiina caafimaad aan qabno, insha Allah kuwa dib isku arka Allah naga dhigo. Waana idin salaama, insha Allahu tacaala. Yaana laga dayma darnaan, page-ka hala soo buuxiyo, insha Allah. Reer Marka dhiigga waa idin salaamaya. Garabkeygana waxaa jooga coachkeena weyn ee Soomaaliya, marna ah aabbaha sportiska ee gobolka Eastern Cape ee South Africa, insha Allahu tacaala, Nuruddin.
Coachka weyn xulka qaranka Soomaaliya Nuur, mar badan ayuu soo metelay xulka qaranka Soomaaliya coach ahaan. Markii laga hadlo Port Elizabeth, meeshaan ku sugannahay waa PE. Nuur, kusoo dhawow marka hore page-keena ee Saako Media, maadaama kulanka aad la ciyaari doontaan idinka iyo Uganda, marka maxaa rajaynaysaa coach ahaan?
Marka ugu horeyso, mahadda Ilaaha leh, mar labaad iyo mar saddexaadba idinkana waa idinkaaga mahad celina fursadda qaaliga aadna siiseen Saako Media. Waxaan leenahay horta soo dhawaada.
Aad u dhawnaa. Marka Nuuro, marka maxaad leedahay marka idinkoo qodiina xagga Uganda aad ka hor imaanaysaan, adigoo matelayo xulka qaranka Soomaaliya, coachkii Soomaaliya ayaa tahay, markii kugu horeysan maa mar badan ayaa matalaysa xulka qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyn maalin hore waxaa soo qaaday coachkii koobkii loo dhigay sagaal afarta gobol ama sagaalka gobol ee Koonfur Afrika, Johannesburg. Cape Town ayaa ka badisay, Johannesburg koobka ayaa kasoo qaaday. Durbadiiba koobka waxaa keentay Eastern Cape ee PE, meeshaa ku sugannahay xaafadda Soomaaliya ee degta Coastal. Maanta maxaa rajaynaysaa marka?
Niyo, waxaan leenahay horta waxaan kubadda cad iyo madow waaye, maadaama kabtankii, cayaaryaankii Elman, cayaaryaankii qarankii oo ila taagan yahay. Horta marka ugu horeysa waxaa farxad fiican ay noo tahay, sharaf ay noo tahay. Nimankan mar badan aan iska hor nimidnay gamekii ama liiga ugu dambeeyey, quarter finalkii aan ku reebnay, waana niman dhib badan, 2-1 aan uga badinay si silac ah. Marka kubadda cad iyo madow waaye, cayaartooydana waa ku kalsoonnahay. Waxaan leenahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan guusha helnaan jecelnahay. Cid walbana guulaya meesha u timiday, laakiin wixii Ilaahay naga siiyo un baan ka heli doonaa, laakiin waa dadaalaynaa maadaama Soomaalida gobolka aan matalno. Arrintaas mas-uuliyaddeeda gaarka kabtankaale waana i garab taagan yahay. Marka insha Allah haddii Ilahay waa dadaalaynaa galabta.
Aad iyo aad.
Bismillah, marka waad kusoo dhawaaw ciyaaryahan Abi Saako Media.
Aada ugu dhawahay Saako Media, shaqaday hayaanna aaday ugu mahadsan yihiin siday isboortiga ula socdaan. Marka waxaa lee waa dhowaha leh.
Aadaa u mahadsan tahay ciyaaryahan Abi. Waxaa tahay lafdhabarka qaranka Soomaalida ku dhaqan gobolkan PE, gaar ahaan xaafadda Coastin. Waxaa tahay weeryahanka ugu shidan, mid kamid u dheela tiimka ugu faaca weyn ee Golden Boys. Waxaa rajeynaysaa galabta, Abi?
Wallaahi markii saddexaad aa matalaya qaranka Soomaaliya, markii saddexaad aa matalaya qaranka. Waxaan rajeynayaa inaan win gareyno oo sanadka hadda last year koobka anaga soo qaadnay Johannesburg. Haddana waxaan rajeynaynaa midkan oo national teamka oo qaramada Afrika ay dheelayaan inaan soo qaadno sidii hore iyo si ka fiican, insha Allah.
Insha Allah. Ciyaaryahan Abiy, waxaa tahay weeryahan halistiisa wata. Galabta meeqaa rajeynaysaa, insha Allah, inaad dhaliso, lugtaada ku dhaliso?
Wallaahi wax walba horta way qoran yihiin. Kubadda cagtana cadi madow waaye. Insha Allah wixii karaankeyga iyo wax walba oo aa xulkeyga ku difaaci karo iyo magaalada magaceeda iyo sumcaddeeda inaan sameeyaa rajeynaa.
Aadaa u mahadsantahay, ciyaaryahan Abiy, thanks.
Garabkeyga midig waxaa taagan in kabtan Coday. Saa ugu taqaana waa ninka ugu firfircoon xaafadda Eastern Cape, gaar ahaan ee Costin. Waa ahlu isboorti, waa isku xirka isboortiga ee Eastern Cape. Coday, maanta idinkoo xulka qaranka Soomaaliya matelayo iyo xulka qaranka Uganda ayaa halkan ku legdamaya. Marka ka Coday ahaan aragtidaada ka waran, hal iyo labo maxaad u rajaynaysaa xulka qaranka Soomaaliya?
Hodar waan mahadsantihiin Saako Media. Walaalaha Saako, waxaa idin leeyahay horumar wacan. Waqti walba waxaa u soo jeedaan horumarka dad Soomaalida ku nool Eastern Cape iyo maaragtay dhibaatada haysato iyo cabashada ay tabanayaan inaad soo gudbisaan. Marka waxaan idin leeyahay mahadsanidin, aad baa mahadsantihiin. Marka xigta, maanta waxaa dheelaysa Soomaaliya iyo Uganda. Soomaaliya iyo Uganda ciyaartii hore Soomaaliya iyo Tanzania ahayd. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay forfeit. Tanzania waxay buuxi weysay shuruudihii laga rabay gameka. Saas darteed marka waxaan la siiyey saddexda dhibcood. Maanta waxaa la leelinaa Uganda annagoo ah Soomaali. Marka waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan u rajaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Eastern Cape ku nool inay maaragtay koobkan hantaan, ay noo soo hoyaan. Waa dhalinyaro caaboon. Waxaan idin leeyahay guul wanaagsan.
Kabtan Coday, aada u mahadsan tahay. Dhankeyga dhanka midig waxaa taagan kabtanka Young Boys, ahna isku xiraha guud qaranka Soomaaliya dadka ku dhaqan Eastern Cape ee PE. Kabtan, kusoo dhawo marka hore pagekeena Saako Media. Ka waran aragtidaada Uganda iyo xulka qaranka Soomaaliya halkaa maanta ay ku legdamayaan?
Saako Media, aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, shaqa aad u wanaagsan ayaa gobolka u haysiin, taasna waa idinka hambalyaynayaa. Midda kaleeto, maanta wax dheelayo qaranka Soomaaliya iyo Uganda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guul ka gaari doono, insha Allah. Rajadeyda waa taas, insha Allah, ilaa koobkiina qaadnaa rajaynaa, insha Allah.
Maanta marka imise gool ay u saadaalin doontaa? Marka saadaalin, ma laba ama saddex ama afar xulka qaranka Soomaaliya imise ku badin doontaa?
Insha Allah 3-0 ku dhamaan doontaa malaynaa, 3-0 ku badinaan jeclaa, insha Allah.
Okay, coachka aad u mahadsan yahay. Waa coachka Young Boys, aragtiisa ayuu ka hadlay, wuxuuna ku saadaaliyey 3-1 inay ku dhammaan doonto xulka qaranka Soomaaliya iyo xagga iyo dhigooda.
Waxaa u imaanay qaranka Soomaalida ee Eastern Cape inaan daawano. Coach Nuurna waa kanaa. Waxaan qaranka u rajaynaynaa guul.